Kalfadhigan caadiga maayir ku-xigeenkii oo keliya ayay u dhowdahay sida imika la sheegayo. Xildhibaanada qaar ka mida golaha deegaanka ayaa iyaguna yidhi maayirkii maayir ku-xigeenka baan israacino, aynu xilka wada qaadno. Saaka halkan aanu taaganay wadiga arko gobolka hortiisii, xildhibaanadii way tuban yihiin oo gaadiidkanay qaar ku jira, qaarna waa kuwa halkan taagtaagan.
Halkan aan kala soo hadlaya waa xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana halkani ku sugan xildhibaanada badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in mudanayaashani ay u ballansan yihiin kalfadhi aan caadi ahayn oo xilka lagaga qaadayo maayir ku-xigeenka Burco, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoonaan karo. Haddaba waxaanu halkan nagula sugan Ibraahim Faarax Macaani oon wax ka weydiin doona arrinta halkani ka jirta. Soo dhawow Ibraahim, bal halkan xog maxaad ka haysaa?
Waan dhowahay Maxamed. Maalmihii u dambeeyey baa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka jiray loolan, gaar ahaana degmada. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa ka jiray loolan, loolankaasi oo ah mooshin laga gudbiyey sida la sheegay maayir ku-xigeenka oo la sheegayo in xilka laga qaadayo. Maaha maayirka, waa maayir ku-xigeenka. Arrintaasi mudday socsocotay, xildhibaanadii qaar baa ku kala qaybsamay. Xildhibaanada qaar ka mida golaha deegaanka ayaa iyaguna yidhi waryaaraheen aynu labada maayirkii maayir ku-xigeenka baan israacino, aynu xilka wada qaadno. Xildhibaanadii way kala jabeen, laba gruub bay noqdeen. Qola Hargeysay qabatay, qolana Burco joogtay. Arrintaasi maalmahaba way socotay, laakiin hadda xogta waxaanu ku helaynaa inay xoog badan tahay arrinta ah in maayir ku-xigeenkii xilka laga qaado, taasi oo la sheegayo inay wasaaradda dowladaha hoose ay soo ogolaatay in maayir ku-xigeenka oo keliya kalfadhigiisa la qabto. Saaka halkan aanu taaganay wadiga arko gobolka hortiisii, xildhibaanadii way tuban yihiin oo gaadiidkanay qaar ku jira, qaarna waa kuwa halkan taagtaagan. Haddii maanta la bedelo, markii labaad ee kalfadhi aan caadi ahayn qabsoomo weeyaan. Laakiin markan waxay noqonaysaa kalfadhigaan caadiga maayir ku-xigeenkii oo keliya ayay u dhowdahay sida imika la sheegayo. Dee markaa wixii weerare ka soo kordha, Maxamed, waynu u joogaynaa, waynu u diyaarsannahay, waynagan u taagan.
Wixii wararay arrimahan ka soo kordhaa kala soco MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.